Haa walaalo, calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam walaalkay, halka aad joogtid iyo magacaaga soo daa.
Walaal, ii waran.
Aad baa loo wacan yahay. Magacaagii, halkaad joogtid uno?
Waana waxaan joogaa South Africa.
South Africa.
South Africa, South Africa.
Haa, waan gartay, maasha Allah.
Magacayguna waa Xasan Cali Maxamed.
Haye, waan kaa qorayaa insha Allahu. Da'dee jirtaa uno?
29, 29. Ono.
29 miya?
Haa.
Haye, waan ku qorayaa, sug, waan ku qorayaa 29 jir.
South Africa beerka u jiifa.
South Africa beerka u jiiftaa.
Haye.
Waayahay, magaca hal mar igu cel walaalkay, magaca.
Barnaamijka ka qayb qaato waad iga qaban weyday xalay.
Yaa?
Xalay baan rabaa inaan barnaamijka ka qayb qaato, xalay waad iga qaban weyday.
Waan ka xuma, hadeera aa ku jirtaa barnaamijkeeda waxaa.
Hadda caawa ku jirtaa?
Haa, live baa ku jirtaaye.
Maasha Allah, maasha Allah. Nasiibkeyga waxaan baahdaa.
Waa haa.
Waxaan rabaa gabadh yaroo 20 jir, 18 jir, 19 jir ah ee rabaa waxaan kuri. Meesha rabto waa joogto.
Waay. Waayahay, waan kaa qora walaalkee.
Laga qabtay.
19 jir, 18 jir, nin joogo South Africa, 29 jir, waan kaa qora walaalkay. Magaca iigu celi.
Wixiisa haystaa.
Magaca iigu celi.
Xasan Cali Maxamed.
Haa, Xasan Aadan. Waaya walaalkay, waan kaa qora, buuggaan kugu qoray biidni Illaahi kariim. Xabadaha ugu horeeya soo wacan kugu soo qaban insha Allah.
Waxaan rabaa gabadh intaan kuu sheegay jirta. Waxaan kuri gacanta dambe, gacanta dambe ma taqaanaa, gacanta dambe?
Haa, gacan hee?
Gacanta dambe ma taqaanaa, ta dambe, gacanta dambe?
Haa hee.
Ma raba gacantii hore, ma raba gacanta dambe, rabaa gacanta dambe. Dadka afar iyo labaatanka ah.
Haa, iya, gacan hore gacan dambe waxay leedahay insha Allah kugu soo xiri uno.
Maya, anuu gacanta dambe rabaa, aniga gacanta hore igu soo xil.
Ani maba fahminba gacan hore iyo gacan gadaale, laakiin insha Allah kugu soo xiraya walaala.
Maya, miyaan faahfaahiyaa?
Haa hee, dhib ma laha, dhib ma laha, adaa gacan hore gacan dambe weydiisanaysa, dhib malehe.
Okay, 20 ugu sarreysa, 20.
Hayahuna, haye haye haye, biidnillahi karim. Waayahay, waan ku qoray. Jaamaco, Jaamaco iga dhebs, Maxamed Jaamaco ah magacii waa fil, laakiin waa ku qoray, kaana ku qoranta walaa. Waan gartay. Soo dhawaada ree kaliya laab, maasha Allah. Inta aan soo kufiniyo intaan kufinba waa la qorayaa. Yaa wixii xaasasa unbaa ka reeban. Nimanka shanta iyo afar afarta raadinayaan halkaana loo fadhiyaayo. Walaalkay, assalaamu calaykum. Barnaamijkaa ku jirtaa Calafdoon. Calafdoon baa gudaha ugu jirtaa walaalo. Haa haa, lifeaan ku jiraa dee. Haye. Nimanka xaasaska qaba waxa weeyaan waa dhuumanayaan moogtaa. Life markay qaar maqlaan dhac ay siinaa cararayaan. Soo dhawaada ree kaliya laab, walaalaha qaaliga, barnaamijka share gareeya, hadda laa gareeya. Waa Naciime Ugbaad Channel, kasoo dhawaada.
Yaa marka maasha Allah, walaalaha qaaliga ee sharafta leh, waan sugaynaa. Khayrka ka shaqeeya oo share gareeya oo like gareeya oo dhacdhacda ka gediya, insha Allah biidnillahi kariim. Yaa Naciimo Ugbaad Channel weeye walaalo. Dad baa waxay dhaheen Naciimo Ugbaad ma garaaci karnee. Naciimo shaqal dheer leh waa Naciimo Ugbaad, space le loo kala dhexaysiina oo soo boodaya. Naciimo badanaa jiraan moogta. Marka waa kaasa fariimaha ugu badan ee ii yimaada intaas u badan yihiin. Haa, barnaamijkaa ku jirtaa walaalkay Calafdoon. Hadda ma aragta? Haye, waan gartay. Soo diyaar waay. Haa, marka soo hadal.
Magacayda waxaa la Nuur Nuurkey.
Nuurkey miya?
Waxaan joogaa waaye.
Nuurkey aan qoraa soo maaha?
Haa.
Meeqa sano jir, Nuurow?
Waxaan joogaa 25.
Nuurkey, masoo kuftay?
Maya, ma soo.
Masoo banjartay?
Maya.
Haa, maasha Allah. Haye, daadaada?
25.
Waan garta, 25 jir. Xaggee beerka u jiiftaa?
Nairobi.
Nairobi, maasha Allah. Waaya walaalkay, buuggan kugu qoray. Gabar noocmee ahaa rabtaa?
Gabar waxay ka ahaato gabar Soomaaliyeed leh, horaas gabar Soomaaliyeed.
Gabar Soomaaliyeed unbaa meesha taal, gabar ajanabi maba taalo. Marka maasha Allah, walaalkay, buuggan kugu qoro Nuurow, 25 jira. Waxaan ku yiri inaan soo kufin, aana banjarin. Marka buuggan kugu qoro huunayaa.
Haye.
Haye walaalkay, haye. Salaamu calaykum. Halo, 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 halo. Waa idin maqli weyse, sorry. Soo dhawaada walaalaha qaaliga ee kal iyo laab, waa ina jeclahay. Haddee subscribe-ka iyo like iyo share iyo commentina waa xaggiina. Waa walaashii Naciim Ugbaad. Ma fahanteen? Aniga Facebooka ma soo galo, ma garateen? Inta badan ma soo galo walaalahayga qaaliga, ma fahanteen? Marka YouTube-kaygan waaye, insha Allah share gareeya oo like-ta saara oo subscribe-ka saara, may fahanteen? Maasha Allah, soo dhawaada walaalaha qaaliga. Marka asxaabey, dhacdhacdhacda ka gediyaa biidnillahi kariim. Saa sameeya walaalaha qaaligaa. Waan kugu soo celinaa insha Allah walaalkay. Haa walaalo, halo. Haa, halka aad joogtay, magacaaga halkaan uu ku qoran yahay.
Cusmaan Nuur miya? Yaa magacaagii halkaa joogto walaalkay iyo da-daada? Haa. Seema hadal. Waan ka xumahay. Luuqluuq marow ee dhaheen haddaan ba. Maasajadayga dhaafee soo hadla. Walaalahayga qaaliga ayaan jeclahay ee kal iyo laab ayna dhahay ee maasha Allah. Halkan waa Calafdoon, Naciimo Ugbaad Calafdoon weeye. Walaalaha qaaliga, kusoo dhawaada. Hadde waxaan ku iri dee wiilal qurux badan, niman dhalinyaro ah, niman waaweyn, maasha Allah. Yaa waa la isguursaday habeen hore aroos waxaan taagnaayaan ku dhahay nin ka imaadaan ku dhahay cariga meesha ugu shisheeyay gabar halkan joogto. Dee ajir baa la shaqaysanayaa, soo maahan? Yaa marka baalka na na ku siiya. Hallo walaala, live baan ku jiraaye. Yaa Calafdoon, magacaahuno? Yaa ha buugaa ku qorantaa miyaa? Taleefanadii cariga ka bata walaalkay, ha ila yaabin, sorry. Iigu celi magacaaga, iigu celi magacaa, iigu celi. Haa, Naasir, Naasir Axmed Calafdoon, waadba ii qorantaa adiga, waadba ii qorantaa walaalkay, waad ii qorantaa, ii qorantaa bo, waad ii qoran tahay. Qof kalaan ka qabanayaa marka. Sug sug bo, waan kugu soo hay. Haye Seema, hadal marka wad. Hee ya maxaa dhahda walaalo? Gabaree? Allah, macnaha horta gabdho waana ilaa waa laga guurguursaday. Marka sorry, hal gabar miyaa halkan ku jirto? Marka ayadana waan kuusoo tuuri walaala markaa live ka baxa insha Allah. Dad baan u shaqeynaya halkaa iga daawanaya. Marka waxaan rabaa inaan maaragtay buuggan horaa ugu jirto waan ku qoray. Marka gabadhaasaan kugu soo qaban biidnillahi kariim. Waxaa kala sheekeysanaysid aday kuu taalaa, weydiiya. Waa mashquulsanaya, live baan ku jiraa dee. Wax yar kadib anaa kusoo wacaayo. Io abo jar waa ku baryayaa, jar jar. Haye, qof kalan ka qabrabaayo, jar. Halo, asalaamu calaykum. Halo. Dee iimaana dhibkaasuu qabaa, waa ka xumahay. Soo dhawaada walaalaha qaaliga ee karar reekal iyo laab. Yaa iskaashata makuufto. Halo. Ya walaalow, live aan ku jiraa, ma fahante? Calafdoon. Haa, haye se haa, live aan ku jiraa, waan kuu sheegay. Dad baan isku guurinayaa, kheyr baan ka shaqeynaya. Haye haye, soo dhawaada walaalaha qaaligaa ee ku xiran channelka Naciimo Ugbaad. Soo dhawaada. Wiilashi waan wada qora gebigoodaan ku dhahay, maasha Allah.
Gabdhihiina waa layga wada aroos, waa la wada dafay. Marka saasuu ogaada ree Calafdoon, gabariga garooba ma fakanayaan, daf waa la siisanayaa, nimankiyaa badan. Marka Ilaahay noo badiyo raggeena Soomaali, inkastoo xabad iyo waxaas ay dhammaysay. Marka walaalaha qaaligaa, iisoo dhawaada, maasha Allah. Kal iyo laab. Gabdhaha waxay jecelyihiin luuqa inay iga soo waxaan luuqa jiiraanka. Halo, waa Calafdoon. Halo, haa walaa Calafdoon, barnaamijka waa la socotaaya umaleynaa. Soo daa.
Meesha midna.
Ilaa hadda gabar ima soo wicin, ma fahamti?
Igu soo
Yaa walaal, barnaamijka gudaha ugu jirtaa, Calafdoon weeyaan. Marka waa kaasaa.
Igu soo.
Saakay aanu ku qoray, buuggaa ku qorantaa, laakiin ilaa hadda walaalow, ilaa hadda gabdho iyo garoob mid soo wacda ma lahan. Inta habeen horena hadda waa lala kala kacay, ma fahamti? Marka nasiibkaaga hadda iyo wixii ka dambeeya hadduu Ilaah yidhaahdo. Marka waa qorantaa, adiga buuggaa ku jirtaayo. Yaa walaal, haye haye walaal, haye. Soo hadla walaalaha qaaliga eree kaliya laab, maasha Allah. Soo dhawaada reer kaliya laab, waani jeclahay, maasha Allah. Ee waxayna dhahay waa inoo habeen dambe hadduu Ilaa yiraahdo, 3 saac oo habeennimo ama 9-ka fiidnimo hadduu Ilaa yiraahdo. Walaalaha qaaliga, isku soo noqonaynaa. Yaa maasha Allah, dilaagta iyo share-ka, commentiga, subscribe dhacdhac ku siiya hadde ku siiyo. Waan bixi rabaa walaalaha qaaliga. Macsalaamo,